Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee soo maray dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu mar kale si adag uga hadlay colaadaha ka socda qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya sida gobolka Shabeellada Hoose, Galgaduud, gobolka Baay iyo sidoo kale gobolka Gedo. Waxa uu tilmaamay in xilligan Soomaaliya ay ka jiraan dhibaatooyin waaweyn oo aan loo baahnayn in dib loogu noqdo dagaalo iyo sidoo kale colaado sokeeye, sida uu sheegay. Waxa uu ugu baaqay madaxda deegaanada colaaduhu ay ka jiraan inay mas'uuliyad weyn iska saaraan sidii colaadahaasi loo dabarjari lahaa. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay inay jiraan colaadaha qaar oo ay abuurtay dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo uu sheegay in looga baahan yahay in waxqabadka koowaad ay ka dhigaan sidii ay u baabin lahaayeen, kadibna ay u tafaxaytaan sidii loo joojin lahaa qeybaha kale ee dagaalada. Isagoo sii hadlayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in gogol fidsan loo dhigo odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo wax waliba isku afgaran karaa haddii la iskugu keeno gogol, sida uu tilmaamay.
Dadka Soomaaliyeed iyo dhiigga daadanaya xanuun badan nagu wada haydaa dhammaanteen. Marka aniguna mar labaad inaan haddana dadka aan fariin baaqa usoo jeediyo ayaan go-aansan. Walaalayaal, colaadda xikmadihii faraha badnaayo, wiilaa ku dhintee wiil kuma dhasha iyo wixii ka badnaayo laga dhihi jiray oo dhan ku celcelin maayo. Walaalayaal, wax maslaxadoo ku jira mala colaadda, sabab la fahmi kara maaha. Duruufo gaaraa dalkan ku sugan yahay, cadawaana haysto aan noo kala turaynin, cuduraa hadda yimiday oo kusoo darsoomay, ayadoo intaasoo kale dhan jirta haddana in la isdilo, la isbarakiciyo, tuulooyin la gubo, ceelo la dumiyo, meyd la gubo, xumaan laga shaqeeyo. Walaalayaal, wax ku imaanaya malaha. Cudurrada jira iyo dhibaatada jirta alla caabud iyo alla kacabsi iyo ducaysi iyo qur-aan akhris ay nooga baahan yihiin, dhiig inaan daadino noogama baahno. Hala joojiyo xabadda, dhiigga daadanaya hala joojiyo. Degmada Wanlaweyn waxa ka dhacayo, Diinsoor waxa ka dhacayo, Kismaayo duleedkeeda waxa ka dhacayo, meesha la yiraahdo Beled Xaawo waxa ka dhacayo, meesha la yiraahdo Cadale baadiyaheeda waxa ka dhacayo, deegaankaas Galgaduud iyo maxaanku yirahda Cadaado iyo dhulka waxa ka dhacayo baadiyaheeda iyo duurka fog. Walaalayaal, waxaasoo dhan waa ifafaalo aan fiicnayn, wax qurux badan maaha. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaasha dhaqanka deegaanadaas jooga, waxaan ugu baaqayaa colaadda hala joojiyo, dadka hala wada hadal siiyo, hala fariisto. Waxaan kaloo ugu baaqayaa mas-uuliyiinta deegaanadaas Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug. Waxaan leeyahay mas-uuliyadda idinka saaran, Ilaahay hortiisana waa laidinkula xisaabtamaya.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybo ka mida gobolada dalka, waxaa si weyn ugu soo badanayay colaadaha iyo sidoo kale dagaalada sokeeye, iyadoo ay ugu dambeysay dagaalka xilligan ka socda baadiyaha degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.